Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dad badan, khaasatan waxaan rabaa inaan u jawaabo gabadha la yidhahdo Suleekha oo joogta Seattle, Washington ee Dhulbahante. Maxaa la yidhi ninka Ayuuba wax ka sheegaysa? Allah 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 Allah, maxay tiri? Ayuub gabdho yar baa inta la bilig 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 yiri ilka u soo geliyey. Ah, fiiri, nin baahni gomaha, nin baahni gomaha. Ilaa iyo hadda waxaa taagan tahay lacag Dhulbahanto, ilaa iyo hadda waxaa taagan tahay lacag. Adduunka waxa ugu qaalisan naf, naf baa adduunka ugu qaalisan. Naf baa iyo naf baa lagu huray. Ma xoola aad leedaad ku xoraysatay? Laascaano xoola aad leedahay maa ku xoraysatay? Ma naf aad leedaad ku xoraysatay? Ma awood aad leedaad ku xoraysatay? Aniga asaguna tuutuuba xirta waa tegey, aniguna subax walba waa taagnaa oo soo dhacda. Waralaala hadduu yahay war Muuse Juudaanow naga daawo madaafiicdaada. Maxaad noogu abaalgudeen? Nin baahani gomaha. Waxaad noogu abaalgudeen inaad nacaydaan oo tirahdaan anigana bugjara inta soo qaataan saasay ogta geed saas, maxaa la yidhahdaa, saas geedka furaysa aad saa. Ummaddii Hawiyaa idinka yaaban, ummaddii baa idinka yaaban. Jizaarnimadiina jizaar alla jizaaru jazadiisu waa naar. Jizaariin baa tihi Dhulbahanto, jizaar ayaa tahay, isma ogidi. Laakiin hadda maanta waxaan ogaaday, maanta waxaan ogaaday adigoo dhibana inaa isku tahay, adigu dhibana inaa isku tahay. See dhibana isugu tahay? Maba is ogidba, maba is ogidba waxa kugu socda isma ogid. Dhulbahanta, you don't know waxa kugu socda, waxa meesha lagaala qaaday ma ogid, waxa kugu dhacay ma ogid. Sidii ma garanaysaa AI yaa jib lagugu xiray, jib sidii AI baa jib lagugu xiray, lagaa dhaadhiciyey dowlad goboleed. Fiiri, you have to know waxa maanta socda. Fiiri, waxaa lagugu xiray jib AI, dowlad goboleed dada. Meesha qaladka ka socda iyo sidaa dhibanaha u tahay iyo sida lagu baabi'iyey isma ogid. You do not know sida lagu baabi'iyey. Aniga icay saa doonta samee, laakiin anu factan ku haya. Factiga aan ku haya waxaa in adigu gudahaaga iska baabi'isay, gudahaaga inaad iska baabi'isay. Waxaan isla yaabana ya annagu waxaan arkayna, annagu arkayna waxa nagu dhacaya hedhe, annagoo arkayna waxa nagu dhacaya iyo dhibka nagu dhacaya iyo haddana ku agtaagnay oo adigoo nacaynaya. Hadda ina qoje everyday wuxuu usoo fariisan jirtay Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo anoo difaacaya, anagoo difaacayna. Waxaan la yaabaa ilaa iyo hadda maxaa naga qaldanaa meeshan, maxaa ka qaldanaa, maxaa noo waalay reerkan, maxaa noo waalay? Bal annagoo difaacayna, come on, ayay everyday madaxweyne usoo fariisan jirtay caayo jidhi. Halkaa maxaa kaaga baxay? In reerkan dagaalkaba la gashay oo ay geliyeen nimankan Abushabaab ah oo Timacadde uu liidgaraynayo, nimanka Dhulbahanto Qowdhan liidgaraynayo, nimanka Aranjana uu liidgaraynayo, maxaa la magaciisa, in reerka kan loo qaylay. Annagu waxaan la yaabanahay, warheadhe, reerku maba rabinba in laga qaado. Yaa maxaa annagana dabageliyey? Reerku maba rabinba inay xoroobaan. Maxaa anagu maskaxdeenna xaggee u socotay? Waa yaab. Annagu xaggee ka fikerayna? Annagu qayladoodii iyo buuqoodii iyo go-oonkodkoodii iyo sida sabiqda ay dagaalka nagu geliyeen, sabiq waa exactly hadda waxa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha maalinta hore tagay, waa exactly waxa socda.
Waxa waa campaign marin habaabisa yaa socda. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxaa la isku dhuftay ninka la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaaraha. Waa markuu imaanayay waa la isku dhuftay. Waa campaign, waa group of gang ah, gang ah yaa dowladdan dhisatay. Dhulbahanta maaha dowladdan, group of gang ah dowladdan dhisatay. Dhulbahanta ismaba ogaba, maba ogaba. Waxaa hormartay dowlad. Markaase meeshii Puntland fadhiisata fadhiisanayaan, meeshii Puntland fadhiisatay fadhiisanayaan. Bal fiiri, xataa inta fadhiistaan car reerkaas ha fakaraan: war waxaana horboodaya maxay ahaayeen? Walaalayaal, Soomaali Maxamed ay kun jeerna waa sheegaa, dagaalkuna wuxuu ku bilowday ku dhufoo ka dhaqaaqi, laysma lahayn halkaasu tegaya. Maxaa yeelay haddii la rababa annagu inaan difaacno yaa ilan last minute dadkii shacabkii goortay galeen oo yaabanaayeen baanu gallee. Madaxweynaha lama caayi lahayn. Gabadhaas iyo group maxaa la Abushabaab cayba Dani la caayi jiray iyo nimankan oo dhan gedi Dani baa la haystay, la caayi jiray. Markii la arkay Dani uu qoyar socod noqday, uu socodna waxa ka sheegay, uu dariisa qabsanay oo odayaali maro tuureen, Daniyo Daniyo, oo wixii Ilaahay ku ogyahay uu sameeyey, oo waxba uusan la harin, oo ciidan nin ciidana soo goosta uusan lacag ka goosan, uusan qori ka qaadin, uu shubka yidhi waxna haystaan garan waaye. Yaa waxaa la damcay Dani oo saa u dhiigay in hal marna laga xayuubiyo, Dani laga xayuubiyo oo laga qaato. Ha Danigii la taagnaa maxaa la sameeyey mataqaana? Marka nimankan groupka oo dowladdan la sheegaya ay leeyihiin dowladdan dhisana, meeshan dowlad ma ahane, yaa gobolkan Sool waxay sameeyeen way fakareen. Waxay dhaheen war ninkii mar allaala dagaal bay ku qaadeen. Dagaal goorta ku qaadeen, Dani waa si ka soo noqdayba qof iyo cod, qof iyo cod. Dani xataa heli lahaa piece of cake, wuu ku dhufan lahaa, waa loogu shubi lahaa. Waxa la ninkii qof iyo codkiina waa kaa nooga raynayahay, bal aan nimankan kale aan waxaysanay qofkii codkan ka soo xayno 17-ka Dhulbahante aan annagu oo hadda jooga aan sharciyaysanno. Oo odagaan Soofe la leeyahay, odaga Soofe waa ka kow waxa baabiiyey Dhulbahante. Odaga Soofe waa ka kow waxa dhabarka alla kaa jabiyey Dhulbahanta, waxa saa u galay waa ka kow. Oday Soofa iyo kuwa bilaa macnahayo garaadaama intay is heleen bay dhaheen, waxaad tirahdaa 17-kii haddana hadda goorta ka soo noqday yidhi okay, odayaashii baan aadaynaa bal 17-kii halagu noqdo magaciisa 17-ka hore ee hore joogay qor. Markaas 17-ka hore si xaraf buu inta yidhi Firdhiye baa inta Firdhiye loo gaalay, Firdhiyow saxiix, soosna waa saxiix oo dhahay 17-kaas naga joogaan, haddii la rabo ha u foodaan. Yiri waa group, waa isla socdaan, waa Firdhiye, waa groupkan Dhulbahante oo fadhiya federaalka iyo kuwa gudaha ku jira, waa Abushabaab iyo ninkan tima caddaa oo horboodaya, waa Aranjan. Alla ninkoo laandheersana waa keligii nacla fakin keligii wey. Markay saa isagu haddii tala kugu caddaataan maqli jiray cir kugu onkado waxaad cirsataa waa calladay. Dani dha intuu yiri yuu yiri anaaba Puntland u taliya, Puntland la sheegayaba anaa u taliya, nin bannaan iyo hebelow. Firdhiye muxuu aniga ii sheegay? Firdhiye muxuu yahay markuu ii saxiixayo? Firdhiye nin markuu nin aniga ii joojinayo Firdhiye ama nin isiinayd abacay insult weeye. Dani muxuu sameeyey? Taraf inta yidhi odayaashii maxaa la yidhaha garaadadii baa u aamusay. War waxaaga wadaa layihi labadii garaad oo muhiimka ahaa. Markaas dhag 17-kiibu si caadiya inta qoray waxeeyey buu dadkii soo dhex dhiga. 17-ka haddaysan ku rabin ma kharaaraysaa? 17-ku ma rabaan because indhaha iskama ay tirayn. Dhulbahanta waa arkaya Dani wuxuu u geeyey intaas oo madaxweyne yaa Puntland soo martay. Anigu ma arkinin, waana jooga labo madaxweyne, weli ma arkinin waxa Dani u sameeyey ninu sameeya nacla faki. Dhagaysta walaalaya, hararif markiibaa jaarad alaa wuu qartayay. War waa kuwaas, hadday idin rabaan waa kuwaas, hadday idin rabaan waa kuwaa, hadda ma rabaan ii sheeg. Nin Garowa dagaal ka riday, Boosaas dagaal ka riday Abushabaaba yaa raba. Calaa iyo taxaldani waa soo baxay. Nimankii madaxuu darbiga u saaray, dhag madaxa yuu darbiga u saaray, iyagoo indhahoodu shaati yihiin. Meesha ninkii fardhiya ahaa maxaa u yaalla? Waxba. Ninkii saxiixayay waxba waxba lama dhigan, soo maha? Waxaa la bilaabay marka, Dhulbahanta ma oga meesha wax ka qoransan yihiin. Waxaa la bilaabay, war ina keen, ina keen, ina keen, ina keen. War Xasan Sheekh baan u tugaynaa, dagaalsan yihiin. Ila Xasanna waa la dagaalsanaa, soo maha? Asaga sirjooga u kici waaye markuu meesha yimid, waa isaga u kici waaye fariisiye, xataa madaxweyne ku-xigeenkiisii oo bahdilay. Calaa iyo taxaal waxaa la yidhi, dhegeyso, dowlad goboleed baan samaynaynaa, halkaasaan anagu meel anagu shuqsano. Dhulbahantana waxaan leenahay dowlad goboleed baa leedahay, maxaad ka galay? Dowlad baa laydin sameeyey baa intaas muddo Puntland aad ku daba fariisanayseen. Dee waa qorshe la soo degay, qorshe iyagu ay iswateen soo degteen bay ahayd. Haye haye, qorshihii baa u hirgalay. Ayaga indhahood baa isqaban waaye. Waxay ka fakereen haddee haddaan dagaalno waa kala jabayna, haddaan dagaal kuma fakarinin. Awoodda Puntland baad haysataa, wax kugu dhacaya ma jiraan, kii tagaya ha tago, kawbay Somaliland ka soo siinaysaa. Kuma ay fakarin awood Puntland baad haysataaye, yaa Deni iyo xooggiisa keen Lascano qabo. Waxay ku fakareen, war heedhe, Xasan Sheekh baan leenahay, dowlad awal baad samayn jidhe, qabye qabye, dowlad goboleed qabya awal baad samayn jidhe, anagana qabyada noogu tuur, noogu tuur, anagana qabyada ku tuur, qar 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 ku tuur, qadu maqashay waxna u qaban. Reerkii fududaa caku waxaan fududayna faras ahayn baa waxaa la maqashay dowlad goboleed, babababababa, dowlad goboleed haa, maxaa naga galay, dantaydaa ka wadana. Aniga waa la ilaaway, anigii walaalkood ahaa wada jirnay, wal ummadoo dhan baa ogaa. Maantase maxaan ogaaday? Maanta waxaan ogaaday, wareele, wareerkii waa dhiban yahay, wareerkii waaba dhiban yahay, waaba program baa reerka ku jaban, AI ah, AI program ah baa ku jaban. Bal dadkan inta ra'iisul wasaarihii maalinta imaanaya, ra'iisul wasaare ka hor ba inta qaata picture soo dhigeen, xagga dhigeen, asagii baryeen. Markaasaa ra'iisul wasaarihii madaxweyne afka isla galeen, aniga dadkii baa raba inaan u imaado, meel laba picturekaygii baa la dhigay, maxaan sameeyaa? Kaa dheeri qaadhuun, qaadhuun kaa dheeri. Xataa kuma fakerin, war waxaan waa program AI ah, adigaa program lagu saarayaay. War waxaan war nimankan mooryaanta ee maxaa la dadkan isu dhibaya. Hadda waa nimankii shalay lahaa 35 baa ka dhimatay aada crocodile ha iyo xaaska oohintiisa, nimankii lahaa weeye shalay. Ha nin bahanigo ma aha, xararaf xagga tatata, maxaa naga galay, maxaa naga galay, maxaa naga galay? Calaa iyo taxaal reerka waa la haleelay, group tuugaa baa heshay. Hadda maanta maxaa jira? Hadda maanta maxaa jira? Hadalkii soo yaray Aasiyo, Aasiyo hadalka soo yaray. Maxaa jira? Sida ay ku sameeyeen ra'iisul wasaarihi bay Xasan Sheekhna ku sameeyeen. Ilaa maalin waxa ama afeefar la ama adkaysta ma laho. Maalin hore dhugta wuxuu yiri, wax muslim gaalo iyo muslim ku dhaqmaysaad ku dhaqmaysaan ma jirto, wax maxaabiist haysta saa u haysta ma jiraane, maxaabiista inta loo gurguriyo la sii daayo. Ilaa hadda ma samayn, maxaa yeelay ayagaa ku dagaalsan. Hadda marka waxay igu soo dhacay, anugu wariga runee been ma aqaane, waxay igu soo dhacay tuulu ku samaysanayaa caleemasaarka. Ilaahayo, kuwa Hawiye ah hadday doqoma yihiin iyo haddii kaleba, bal maantaan ogaanayaa. Kuwa Hawiye mandate-kooda ka dhammaaday, nin bay mandate u samaynayaan. Nan cala fucking, maxaa meesha ka qaldan? Warhaadha, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. War waa group gang-iya, waa gang. Qofkii waxay ku shubayaan AI, chip bay qofka ku xirayaan. Marka hadda day ninkii kaa dheeryahay doqonkii iyo chip ku xiran soomaa AI, meel walba picturekiisu, xataa waxaa laga yaabaa in xataa aan hal picture inta kun picture laga dhigo. Dadkii baa ku sugaya, dadkii habra bura bam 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 bam, jidka istaag. 2 maalmood 3 maalmood ahayd baa la dhowrahay oo jidka la istaagay oo uusan imaan ra'iisul wasaare. Maxaa yeelay waxaan program projectigan wax ka weyn baa la saaray. Labadaa nin ilaa ay ku dagaaleen ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Oo ra-iisul wasaarihii yidhi, "Aniga waad ceebaysay." Ha, waxaa la yidhahdaa amarkiisu qaataa. Maanta waxa sameeya ma aqaan. Waa tag ilaa ay ku dagaaleen ra-iisul wasaarihii, ilaa ra-iisul wasaarihii iyo asaga ay ku dagaaleen. Okay, tii waa soo dhacday, tii ka timid. Maantana waxay iska soo tuureen madaxweynaha imaanayo, dowlad goboleedka imaan, dowlad goboleedka mandatekeeda dhamaadaa, nin mandate u sameynaya. Fucking dhegayso. Waxay soo madaxweyne baa imaanayo, waa program, waa AI. Ha, reerku ayagiina waa la baabi'iyey. Nimankan gurubyadan baa wata dowladda, gurubyadan dadkii marka waa terrorize gareeyeen. Dadkii Dhulbahantaha, aqoonyahankii, waxgaradkii waa terrorize gareeyeen. Ha, ay leeyihiin dowlad baan haysanaa, maxaa naga nagu xidhisan, maxaa Puntland la dabari? War Puntland shalay totiyad walaalaha haydeen. War Puntland shalay totii adduunka nafa ugu qaalisanay, naf iyo mood iyo maalbu ku hurtay ma jirto. Because waxa weye nimankaana programka wata, nimankan meel ay fadhiistaan ma helayaan. You have to understand, meel ay sal ka dhigaan ma helayaan. Dani hadduu la wareega, maxaa la yidhahdaa, Sool, iyadoo dhiigga taagan yahay oo dagaalka weli taagan yahay, yaa ninkan la kaxeeya dhaya, waxaa la geeyay Muqdisho. Maxaa yeelay meel ay sal ka dhigaan ma helayaan, meel ay ka hadlaan ma jirto, qonood ma jirto, madaxu darbiyada u saara. Ma garat? Again, Dani waana cajiiba, wuxuu iska soo dhiftay. Waxaan adwadan haddiina dayn, waxaan la mahadinayn baa dhici doona. Wixii waxaan la mahadinayn dee in Somaliland andaana Somaliland shalana dee walaalayaal, idinka halka kaabadaa noo soo fariisto, threat nagu hayay oo naftii noo keenay oo nimankaan nagu diri jiray oo nimankaan inta qaateen xabadayn jireen oo magaaladana gabagabayn jiray. Maantana dee walaalayaal, ama qabso ama ha qabsan. Ha, just ani adigu, maxaa la yidhahdaa, beri aan ka noqon, because aniga threat baad ugu ahayd. Naf ciidankii hubkaagii dhan baad soo dhigtay meel ii jirta caasimadayda u jirta 50 kilomitr, ma garat? Ood maalin walba gaas waa ka soo cashaynaynaa, waa garaacayna adigu hayst. Marka waxaan la mahadin ya waa dee biiskaas saa doonto ka yeel. Laakiin anigu nabaday, anuu berigan ka ahay, laakiin anugu mas-uul waxaan ka ahay wixii anigu aan mas-uul ka ahay, wixii aan mas-uul ka ahay, nabadooda, wada xajoodkooda, wax walba waa ka wada hadlaynaa. Taas maxay kuu sheegaysaa marka? Waxaan la mahadinayn ma ka fakareen marka idinku marka hore? May, kamaada fakareen. Waxaa istiriyahdeen 10 xildhibaan wadani kaa rabaa, tanoo soo qoran karo. Then he is the president of Somalia, the president of Somalia waay. Ninkaasaan u rabnaa Soomaaliya noocaasa, aan qabiilistaa ahayn, aan argagixisada ahayn, siyaasadda degan ciyaaraya, sharciga ku socda. Ninkaasaan u rabnaa Soomaaliya. No, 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 oma rabno nin inta Muqdisho tago gabagabeeya. No, haddii meel laga waxaynayo, hadduu Xasan diido, dee annaga Galmudug waa naqaanaa meeshaan aan ka samaysanayno. Fiiri, if there is a will, there is a way. Aniga ha ii tirin, anigu anaa dhisa, builder baan ahay anigu. Anaa qora, anaana dhisa. Ha, anaa qora, anaa dhisa. Dowladnimada lagu sheegayaba anaa sameeya. Ha, ma garat? Marka ereyga Dani ka waday waa ku dilayaa ma ahayn, dagaal baan kuu qaday. Istin ciidankii uu siiyaa lacagta, waxba kama goosan, ayagii buusan dani helle u gelin maahane. Okay. Maxaa soo haray marka maanta? Markaanoo meel iska fadhiya, maanta anoo meel iska fadhiya yaa waxaan ku fogaaday. Maanta anoo meel iska fadhiya yaa waxaan fakera, wareer dhahay, reerkii waa la xaday, war reerkii waa la xaday. Hadda odagii Xasan ahaa wuxuu iska soo jaray waa in la furo maxaabiista oo ay ku kala qaybsan yihiin reerku. See laakiin ugu kala qaybsami kartaa? Tell me, tell me, see u kala qaybsami kartaa? How, sideed ugu kala qaybsami kartaa maxaabiista? Excuse me, Waa lagu biilaa, waa lagu biilaa, lacagaa lagu siiyaa. You have to inaad dhegeystaan, adeer. Guys, guys, you have to inaad dhegeystaan. Dhigaha waa inay idin furmaan. Hey, hey, maqalku zaa'id waa inuu noqdaa. How come uu ku biilaay? Sidaa ugu soo ficilin kartaa? War walaalayaal, meel aadna anagu ma naqaan, xaqiiqan meel aadna ma naqaan. Sidaad afka ugu soo celin kartaa Xasan Sheekh? Ninkii deen cunay belo ka dabir, adeer. Ninkii deen cunay weliba on top of that, on top of that, English ku dhahaa, lacagtaas ay ka imaanayso dadka masaakiinta ah oo la barkicinayo, dadka masaakiinta ah la barkicinayo ay ka imaanayso. Gunaanadkaygii waxa weeye, anigu weli sidii baan saacbada kugu tumahaya, laakiin adigu adaa issii durkiyey, adigu adaa baxar wasatiin isisii durkiyey, adaa istiimbiyey, adaa isdilay. Anigu kuma dilin, adaa saa isu galay. Niman tuuga tuuga ah oo mooryaana ku helay oo siyaasadana isku hayaan. Siyaasadda reer dhan ma loo baabi'in karaa? Hey, war aawa idinkii guraba xataa ma lahaya, dad ma lahaya inta ka soo baxaan dowladda idinkaga dhigtay. Dowladda fiiriya, waxa xisaabta ku dara. Waxaan dastuuriyan weeye, waa in dowladda federaalka lagu daro, waa in laga saaraa, waa in lagu sameeya. Ilaa iyo hadda baarlamaan fariistay ku daray dad federaalka ma jiro. Kuwa Puntland ilaa iyo hadda lagama saarin. War walaalayaala, waa iska leeboboodayaan. Bow bow bow. Fudayd fudayd. Ah, ma iga daynaysaa taleefanka? Iga dah, dhegayso. Marka dhammaantiin waa salaamantiin. Wallaahi ma builder aw aw anaa qora Soomaaliya, anaa dowladnimadeeda sameeyey, anaana qora. Anigu waxba ma sameeyo, laakiin builder baan ahay. Cidna waxba uma geysto. Anigu anaa builder ah, as a Puntlander. Ha, builder baan ahay, waana sameynayaa waxa wixii dhaca waa sameynaa, waana dhisayaa Soomaali. Ha, ma garata? Laakiin hal hal Xasan meeshuu taagan yahay ha kasoo degto, Deni ha u tago. That is the pointiga. Waa nimankaani waxba ma sheegayaan. Jaan nimankan already waa cunay nimankan. Ha, waa u dhameeyey nimankan. Hadduu u yimaado iyo hadduu sunu imaan iyo hadduu haysto korka, hadduu iska saaro xataa, Deni waa u dhameeyey. Ereygii ahaa waa la mahadin doonaa, lama mahadin doono, ha, lama mahadin doono waxa dhaca. That means hadda maxaa dhacay? Haddii lagu yidhi Puntland iyo Somaliland wax dhexeeya ma jiraan, xaguu keenaa Xasan? Xasan xagee ka keenaa? Mooryaan baa haleeshay, walaalayaal. AI bay u adeegsadeen jib, wallahi si fiican bay AI bay u adeegsadeen. Allah Allah, mooryaan mooryaanta ku haysa inta madaxweyne Xasan meel ban bugshirkiisa dhigtay. Xasan baa iman hadda. Aaway? Anigu ilaa iyo maaqa haddeerta waxay sameeyaan. Ilaa iyo hadda ma garanayo waxay samayn doonaan, laakiin anigu page-kii dowladda kama arkin Xasan baa imaanaya. Ilaa iyo hadda kama arkin. Ha, maybe inuu imaanaya, laakiin wuxuu ku xiraya conditionkiisu wuxuu ku xiran yahay in maxaabiista la furo. Soomaaliya oo dhan baana ka siman in maxaabiista la furo, annagoo dhan. Ha, nimanku gaalo maaha. Nin kalaa meeshaan keenay oo maxaa la yidhahdaa bolisigiisa, nin kalaa meesha jooga. Maxaabiista ha la furo oo naaga ha loo guuriyo, kiiba afar naagood ha loo guuriyo Dhulbaanta oo weliba virgin ah, virgin xataa ma rabno carmal, noo carmal, virgin ha loo guuriyo yugadaa ha. Haddii la magacaabo xal wadayste, muxuu xoogoo lahaa? Xal wadayste muxuu xoogoo lahaa? Waa xal wadayste, xal wadayste. Nin walba hamba raadinaya, hamba raadinaya. Already waa ka hadalnay. Xal wadayste muxuu sheegaa? Calaa itxal sheekada waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya first, Puntland first. Annaga Soomaalina waana deeqdaa, laakiin anagu reer Puntland haddaan nahay waana laka gardaraya. Dowladda federaalka waa naga gardaran tahay, reerkaana waxay sameeyaan waa naga gardaran yihiin. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan. Maxaabiista weli haday weliba weliba.